Qodob aan laga hadal ayaan ka hadlayaa oo in badan aan anigu ka shaqaynayey oon advocate-na waa ama afhayeen in badan aan u hadlayey. Waxaan soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga saaro ajandaha qodobka afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, waana sababaynaya. Maan garana sababta ajandaha loogu soo daro qodobkan afraad ee ka hadlaya saxaafadda. Xeerkan saxaafadda waxaa madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii xilligaa, oo uu dhaqangal noqday sanadkii 2004-tii. Waa xeer dhammaystiran, hase yeeshee labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee u kala dambeeyey dalkan way iska indhatireen ku dhaqanka xeerkan, waxaanay ku tunteen xuquuqda saxafiga oo ay ahayd in uu xeerkani dhowro. Marka xeerkan waxaa dabada looga riixayaa in malaa la saaro culaysyo dheeraad ah saxafiyiinta iyo saxaafadda. Waxaa maragmadoon ah in xeerkani uu dhowrayo xuquuqda muwaadinka, xukuumadda iyo saxafigaba. Saxafigu hadduu, for example, magac dil geysto, defamation of character, waa in lala tiigsadaa kiis madani ah ee aan la geyn ama lagu soo eedayn, sida xeerku qorayo, kiis criminal ah oo ciqaab dembiyeed leh. Sida dhacda, xeerkan iyadoo uu yaallo laguma dhaqmin. Mar walba saxafiyiinta waxaa lala tiigsadaa xeer criminal ah, waxaana lagu xukumaa xeer ciqaab dheer oo 3 sannadood iyo wax ka badana. Sidaa daraaddeed xeerkan wuu yaallaa. Guddiga iyaga anigu aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay arrimaha bulshada ayaa haya, faylka iyaguu ku jiraa intaasoo sannadood. Waxaan leenahay la dhihi xukuumaddu waa inay hirgelisaa, shirguddoonkuna waa in aanu mar dambe ku soo darin, sababtoo ah waa xeer dhammaystiran.